Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, ayaa maanta howlgal lagu ciribtirayo Al-Shabaab waxay ka sameeyeen tuulooyin hoos yimaada magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalka uu hogaaminayay abaanduulaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanleh Yuunis Aadan Xasan, ayay ciidamadu ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Lukugowrow, Edaayin, Dabgal, Ceel la Helay ilaa Kulanjareer oo inta badan Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen, iyadoo ay jireen khasaare xooggan oo la gaarsiiyey Al-Shabaab, sida ay saraakiisha hogaamineysa howlgalkaasi ay u sheegeen warbaahinta dowladda. Gaashaanle Yuunis oo hogaaminayay ciidamada xoogga dalka ee howlgallada ka sameeyay deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Bakool ayaa sheegay in howlgalkaani uu yimid kadib markii ciidamadu ay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen deegaanadaasi. Howlgalkan ayaa imaanaya xili deegaanada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed uu ka socdo abaabul xoogan oo lagu doonayo in Al-Shabaab looga ciribtiro deegaanada iyo degmooyinka gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin, iyadoo xilligaani deegaano badan oo maamulkaasi ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay jiraan deegaano iyo degmooyin ay sanado Al-Shabaab gacanta ku hayeen oo ay go'doomiyeen. Dhowaan ayaana mas-uuliyiinta mucaaradka iyo weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in maamulka Koonfur Galbeed laga bilaabayo howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadka shacabka ah, kaasoo gabi ahaanba Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaasi.